Shacabka in aan la maran habaabin Irir Samaale iyo Daarood iyo Raxweyn iyo inaan ummadda la dhihin uuna maqli waaye Muuse Biixi. Maanta waxaa maqashiiyey jamaahiirta SSC iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khaatumo State waajibkii qarannimo Soomaaliyeed ka saarnaa iyo wadajirka iyo midnimada way tuseen Muuse Biixi. Maanta meel lagama qaban karo. Waxaan ahay oday dhaqameedkii ugu horreeyey oo ka degay Laascaano oo booqasho dhab ahna ku tegay Puntland. Laascaano inaan waxaan u tegey inaan soo xaqiijiyo waxyaabaha ka jira, anagoo Muqdisho joogana inaan kaga hadlay Laascaano inuu usan kusoo duulin Muuse Biixi, si miiska wadahadalka iyo si soomaalinimo ah arrinta loo galo oo dagaalkaas laga fogaado, si nabdoonna xalka uu ku dhammaado. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo international community iyo envoy UN iyo European Union iyo African Union iyo dhammaan caalamka o dhan ay arkayeen dad u taagan qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay ahaayeen jamaahiirta SSC. Adduunka oo dhanna uu arkayay in si xadgudub ah uu Muuse Biixi kusoo duulin. Anoo Muqdisho joogaan kaga hadlay. Haddana waxaan dhahay, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena qaran, xildhibaanada matala gobollada waqooyi ee saaran baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi intaba, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax, waajibkii laga rabay aysan u dhaqaaqin, si dhaqanka Soomaaliyeed aan aniga ugu hor dhaco meesha, anigoo ah garaadka guud ee beelaha Absame ee Jubbaland, caalamkana ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysay, anoo taagan taalada shuhadada, islamarkaana la kulmay garaadada, garaadka guud ee Khaatumo State, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo dhammaan garaadada meesha ku sugan oo dhan booqday, iyo guddiga 33da ah la kulmay, iyo wanaagga meesha ka jira iyo ujeedooyinka iyo qarannimada Soomaaliyeed ay u doonayaan inay noqdaan maamul goboleedyada dalka, sida maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo kale, inay noqdaan state gaar ah oo dalka Soomaaliyeed ka mid ah, kala go-ista Soomaaliya iyagoo diiday. Taa awgeed Muuse Biixi uu ku fududaaday dagaalkaas. Si aan u arko burburkii iyo baaxadda weyn loo geystay iyo dhibaatada cidda lagu soo duulay, inaan marka hore saamiyo, arko, caalamkana u arko, aan u iftiimiyo dunida caalamka oo dhan ee arkaan isbitaalkii aan booqday laga burburiyey, in shacab la barakiciyey, shacab ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay, Ilaahay boogaha u dhayo, iyo dhammaan jamaahiirta inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay, samir iimaan waalidiintooda iyo ummadda Soomaaliyeed Allah ka wada siiyo. Waa dad u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana ummadda ay og tahay Soomaaliyeed Muuse Biixi waxyaabihii uu diidi jiray, in calankeena buluuga ahaa u dhasho waqooyi galbeed, Hargeysa ha u dhasho ama Burco ha u dhasho ama Boorama ha u dhasho ama ha u dhasho Berbera, uu u diidanaa in calan Soomaaliyeed ninkii qaata lagu xiri jiray meesha. Shacabka Soomaaliyeed ee koofureedna, Soomaaliya dowladdeena qaran ee federaal, shacab Soomaaliyeed ka mid ah iyo dhaqankii Soomaaliyeed ka mid ah, airportka hadday ka degaan laga soo tarxiili jiray markabkii Soomaaliyeed iyo shacabkoodii Soomaaliyeed ee koofureed. Wixii waqooyi, wixii Isaaq ahna ha degay inuu yiri, wixii kalena lagu qaabilay Puntland. Wuu diiday inay ka degaan Berbere. Ummadda ay daawanaysay, dhaqankii afhayeenka guud Xaad iyo odayaashii dhaqanka uu hogaaminaya Hargeysa in laga soo celiyay, madaxweynaha TikTok, wiilka dhalinyarada ah oo ciyaalka social media oo tegey meesha oo lagu xiray lagana soo tarxiilay, Bilaal Bulshaawi iyo gabdhihii TikToka, ummadda dhan ay daawanaysay qaldaadka halkaa in calanka Soomaaliyeed iyo wadajirka qarannimada Soomaaliyeed inay diidanaayeen. Maanta waxaa ka keenay, annagoo kaga digaynay inuu dagaal qaado Laascaanood, dadka degan waa Faqashini, Dhulbahante iyo Ilaahay waa kuuroon yahay waana nagaroon yahay, Faqashini iyo Dhulbahante iyo Madhibaan Garaad oo deegaanka xaq u leh masiirkooda iyo ay ka tashigoodana mid ayaga keliya ay xaq u leeyihiin ayna u madax bannaan yihiin uu yahay. Maanta inay uu dareemay xabad 30 sana sheegaya, 100 sano hadda kadibna xabad inay wadi karaan, uu gumaysiga Ingiriiska hataa uu gumaysan waaye inay u caddaatay. Odayaashii dhaqanka waxaa gadaasheeda markaan tegey kadib soo baxay oo yimid Garoowe wanaag loogu soo dhoweeyey, Laascaanood tegey, la kulmay garaadadii, la kulmay siyaasiyiintii reer SC iyo jamaahiirtooda, wixii dhibaato ah iyo wixii burbur ah iyo wixii dhib ah iyo barakicin shacab iyo wixii loo geystay, isbitaalkii laga burburiyey, ummaddii lagu laayay, ay si dhab ah usoo arkeen xaqiiqada jirta oo waaqica meesha ka jirana ay dhab usoo arkeen. Markaa kadib waxaa meesha dhacday in haddana odayaal kale is abaabulaan aan la filaynin lana sugaynin, in dhaqan laba qaybood noqdo oo dhaqan Hawiye ah, dhaqankii hore u tegay, dhaqan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle meesha ay tageen, wanaagna ay arrimahaas iyo xaajada u dhawaad galeen, si nabdoon dalka iyo wadajirkiisana looga shaqeeyo, xalkana si nabdoon loogu soo rogo, ciidamadana la kala qaado, miiska wadahadalkana wanaag aan u furno aan doonaynay. Waxaa hor istaag kale sii sameeyey odayaal dhaqameed kale inay iska baxaan, meesha u duulaan oo Hargeysa ka degaan iyo Boorame, iyagoo sheegaya magac qabiil iyo cadiifad kicin bulsho iyo dhibaatooyin iyo waxyeelo Irir Samaale iyo waxaan meesha looga baahnayn. Ummadda Soomaaliyeed waxay u dhalatay Ilaahay na barakeeyey oo na badiyey, waalidiintiina dhashay, kasoo bilaabo Jabuuti shacabka ku nool Soomaaliyeed, kuwa oo dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ku nool, kuwa ku nool waqooyi galbeed, kuwa ku nool koonfurta Soomaaliya ilaa Raas Caseer min Raas Kamboni markaan guud ahaan isugu daro, iyo kuwa ku nool North Eastern Province ee dalka Kenya. Ilaahay sidaa noo badiyey, dhulkaa baaxad weyn Ilaahay uu nagu barakeeyey na dejiyey. Odayaashiina soo dhalay ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn, dad xadiifad ah iyo rag siyaasiyiin ah oo shisheeye u adeega dalka inuu kala qaybsamo, khayraadka iyo horumarka aan la gaarin kaga shaqeeya, inay haddana nidaam noocaas kiciyaan, waalidiintii na soo dhashayna aysan ka dardaarmin Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn, haddaan idiin dhalnay dhulkaas baaxadda weyn aan idinka tagnay, dhexdiina isbaabi'iya, isleeya, dhiigga islaamkana uu xaq ahayn, cidda gardaranna in la qabtay ay ahayd. Aan meesha u tagnay markii hore uuna maqli waayey Muuse Bixi. Maanta waxaa maqashiiyey jamaahiirta SC iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, beesha Dhulbahante iyo beesha Fakishini iyo beesha Madhibaan Garaad, inay taabsiiyeen soomaalinimada iyo qarannimada dalka in aan la kala goyn karin. Halkaasna ay maanta u caddaatay in dagaalka uu sii socon karo muddo 40 sano hadda kadib, oona horumar lagu gaarayna ay u caddaatay, magaca Soomaaliyeedna aan la kala goyn karin. Dowladihii shisheeye doonayay khayraadkeenna iyo shidaalkeenna iyo macdanteenna iyo dahabkeenna, dalka dadka inay qaybayaan, qabaa'illa ka dhigaan, qabiilna aakhiro Ilaahay kaalama xisaabtamayo faldambiyeed aad ku gashay iyo dhiig aad ku gashay oo si xaq darre ah, Rabbi inuusan raalli ka noqonayn, iyadoo la og yahay ummaddana diinta islaamka ee ku dhalatay kulligeed 100%na ay muslim tahay. Shacabka in aan la maran habaabin Irir Samaale iyo Daarood iyo Raxweyn iyo inaan ummadda la dhihin, odayaasheena kamaysan dardaarmay inaan is layno dalka iyo khayraadkiisa iyo horumarka dowladeed ee qaran uu madaxweyne u yahay Raas Caseertu Raas Kamboni Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa oday isgarab yaaciyeen inay qalad ka imaan doonaan aan dareensanaa. Koo waxaan u tagay markaan soo laabto in wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Axmed Macalin Fiqi, aan la fadhiisano odayaal dhaqameedyada, si wanaagsan iyo gogol nabadeed loogu dhaqaaqo, aan la isgarab yaacin. Saasna wadaniyad inaysan ku jirin shacabka ha dareemaan. Khaatimo State waajibkii qarannimo Soomaaliyeed ka saarnaa iyo wadajirka iyo midnimada way tuseen Muuse Biixi. Maanta meel lagama qaban karo, wanaageeda inaan ka talinaa waajib ah.